Saaka waxaa deegaanka Soomaalida looga waabariistay daraf ilaa daraf banaanbaxyo nabadeed oo looga soo horjeedo waxaa shacabka deegaanka ay ugu yeereen xasuuqa dowladda Canfarta ay ku hayso shacabka xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanada galbeed ee gobolka City iyo eedeymaha dhabta ka fog ee isirnaceebka salka ku haya ee laga baahinayo warbaahinta dalka. Magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City oo saaka aanu jarmaado ku tagnay ayaa waxaa bartamaha magaaladaasi isugu soo baxay kumanaan ka mid a qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, iyagoo si maamuus lah u maray wadada weyn ee dhex marta magaaladaasi tan iyo inta ay ka gaadhayeen barxadda xafiiska maamulka gobolka City, halkaasoo isugu soo aruureen.
Waxaan isugu soo baxnay, waxaan diidannahay oo si cad uga soo hor jeednaa xasuuqa ka dhacaya ee Canfartu sidaan ka soo hor jeednaa. Bannaanbaxa aan soo bannaanbaxnayna wuxuu ku saabsan yahay xasuuqa lagu wada dadka shacabka ah ayaan diidannahay, waan ka soo hor jeednaa. Canfartu ha joojisaan leenahay.
Waxaan u soo bannaanbaxnay dhiigga sida sharci darrada ay u daadinaysa Canfartu ee dhul ay lahayn ay ku soo xadgudubtay ee gobolka City 60 kiilo soo gashay ayaanu soo bannaanbaxnay. Waxa kaloon leenahay dhulkayaga ciddi ma ogolin, annagu ciddi ma ogolin, meelay leedahayna ma doonayno, wala hadalla ma diidno. Hadday ka bixi weydeen faraha ay kala laaban weyda dhulkayaga, waa lagu dhiman waana lagu guban.
Waxaan halkan ugu soo baxay dowladda deegaanka Canfartoo annaga nagu tilmaamay argagaxaso ka imatay, maxay ahayday, Xamar iyo maaragtay Puntland iyo Somaliland iyo ciidamo Jabuutiyaan oo na soo weerarata ay yidhahdeen baan annagu inaan uga jawaabna. Halkan waxaan nahay dadkii maaragtay xoolo dhaqatada ree maaragtay gobolka City baan nahay. Xasuuqa ay mas-uuliyiinta kililka Canfartu xasuuqa ay shacabka iyaga ku hayaan inaan ka soo horjeesano, maaragtay de inaan cambaaraynaan halkan ugu soo baxnay.
Saaka waxaan u soo baxnay inaan ka soo hor jeedno dhiigga ku daadanaya galbeedka gobolka City ku daadanaya ee lagu laynayo maatida iyo haweenka, carruurta ee aanan lala dagaalamayn, rag kula soo dagaalamay aanan lala dagaalamayn ee la gaadaya weliba ayaan ka soo hor jeednaa. Waxaa kaloon ka soo hor jeednaa idaacadaha had iyo jeer brobagandada sheegaya ee Itoobiyada ee SBC iyo kamida ayaan ka soo hor jeednaa brobagandada ay sheegayaan.
Sidoo kale magaalada Dirdhaba ayaa boqolaal ka mid a shacabka Soomaaliyada ku dhaqan magaaladaasi oo dhalinyaro u badan ay isugu soo baxeen afaafka hore ee xafiiska duqa magaalada Dirdhaba, iyagoo socod ku maray qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada. Waana kuwan qaar ka mid ah dhalinta Dirdhaba ee banaanbaxaasi ka qaybgalaysa oo dareenkooda nala wadaagay.
Waxaan diidannahay oon taageero u muujinaynaa dadkayga la xasuuqaya 11kii bilood ee u dambeysay. Waxaa xasuuqaya jabhadda Canfarta iyo dowladda deegaanka Canfarta oo ciidamadooda Liyu Boolis ugu horreeyaan iyo jabhad kale oo ka yimatay waddanka Eritrea. Waxay xasuuqayaan dad maati oo iskugu jira hooyooyin, dhallinyaro iyo maxay ahayday dad birmageyda ah. Waxaa xasuuq baan loo geystay dad ay ilaa iyo hadda tiradooda lagu qiyaasay 300 oo qof. Waxaa ku naf waayey in ka badan 300 oo qof. Haddana waxaa la brobagandaynayaa oo isir nacayb iyo Soomaali nacayb ay idaacadihii Itoobiya iyo waddanka oo dhani ay dhinac ka mareen dadka Soomaaliyeed ee maatida ee la xasuuqayo.
Aan maaha waxa nala dagaalamaya deegaanka Canfarta oo kaliya. Waxaan leeyahay waxa nala dagaalamaya waa TPLF iyo Kilil Amxaara oo iyaga oo u xaglinaya dhinaca deegaanka Canfarta. Waxaan leenahay annaguna maanta waxaan ku leenahay deegaanka Canfarta, annagu Ciise kaliya ma nihina, Soomaali baan nahay. Dhammaan deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaan leenahay weli garabkiina aad umaan arage na soo muuqdo, garabkayga soo joogsadaan leenahay. Waxaan kaloon sidoo kale leenahay ma aha Cundhuufe iyo Cadiid iyo Garbe Ciise oo keliya dhulkii lagu daray sida xaqdarada loogu daray deegaanka Canfarta. Ma aha waxa ay xasuuqayaan deegaanka Canfartu ee waxay soo galeen ilaa 50 ilaa 70 kilomitir oo kamid ah gobolka City. Waxay rabaan inay fashiliyaan isbeddelka deegaanka iyo dalka Itoobiyaba ka haran qaaday oo ay maxaan ku dhahaanay kuwaasoo ay wakiil u yihiin ama ay hor socdaan TPLF. Waxaan leenahay anagu waan ka soo horjeednaa.
Dowladda waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed, Aadan Faarax iyo Mustafa meesha waxay ku fadhiyaan waa Soomaali. Haddii u daqan waayaan, waxaa weeyaan wax kale la arkaya. Waa in loo daqadaa maamulka hadda jiro meesha ka jiro. Waxaa lagu keenay in ummadda ay wax u qabtaan, inay ka aamusaan dhibaatada baan lagu hayo beelahaas oo jaarka ah oo hantidooda iyo waxooda la baabi'iyey. Inay ka aamusaan eesan ka hadlin ee ka hadli waayaan waa dhibaato weeye.
Banaanbaxan aan maanta iskugu soo banaanbaxnay waxaa weeyaan banaanbaxaan ugu helino shacabka walaalaha ee masaakiinta ee xoolodhaqatada ku nool galbeedka City oo muddo 10 sanaa lagu xasuuqayo, dhiigooguna daadanayay, wax ka hadlana la waayay, ayaan maanta u banaanbaxnay in dhiigooga la joojiyo. Dowladda dhexana waxaan ugu baaqaynaa si ugu dhaqsiyaa badan shacabka masaakiinta xoolodhaqatada in ay dhiigooga joojiyaan oo.
Warbaahintan Itoobiya in maxaan ku rahaa ESAT waxa weeyaan EBC ያልሆነ ወሬ ያልሆነ ማስረጃ ያሌለ እየተቀበሉ በሚዲያ የሚያሰራጩትን ማቆም አለባቸው። Waxa weeyaan adeecadahan maxaan ku raadayay Etoobiya iyo ESAT propagandahani ay shacabkan inta u yeedho beenta ay ka waraysanayso ha joojiyaan.
Banaanbaxyadan oo badi ka dhacay magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanku ka kooban yahay, xukuumadda deegaankana ay ogolaatay, ayaa imaanaya kadib markii mudaharaadyo kuwan lajaad ah ay toddobaadkani ka dhaceen deegaanka Canfarta. Mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Canfartana ay warbaahinta dalka mariyeen hadalla xaqiiqda ka fog oo markaasi ay buunbuuniyeen qaar ka mid ah tiifiyada qoomiyadaha waqooyiga ay leeyihiin iyo weliba TV-ga qaranka.
ሶማሊላንድም አለበት፣ የጅቡቲ ወታደሮችም አሉበት፣ አልሸባብም አለበት።
Kani waa Axmed Maxamed, hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Canfarta, oo warbaahinta dalka u sheegay inay soo weerareen xoogag Soomaaliyeed oo ka kala yimid Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo Al-Shabaab. Haddana ma jirin jawaab ay ka bixisay xukuumadda deegaanka Soomaalida oo sida qaalibka ay mas-uuliyiinteeda ka gaabsadaan ka hadalka colaadan u dhaxaysa shacabka Soomaalida iyo weliba kan Canfarta, oo horay u ahaan jirtay isku dhacyo xoola dhaqato, balse iminka u muuqda dagaal u dhexeeya labada deegaan. Ismaaciil Ibraahim Buurgabo, Universal TV, Dirdhaba.